Iyadoo saaka si nabadgelyaa looga ciiday dhammaanba geyiga muslimka ah iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa Laascaanood waxa ay ka mid ahayd meelihii sida weyn looga ciiday munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoona shacabweynaha gobolka Sool iyo weliba deegaanada iyo degmooyinka gobolka Soolna si nabadgelyo looga oogay munaasabadda Ciidul Adxa. Waana kuwan annaga oo mikrofoonka la dhex qaadnay shacabweynaha magaalada Laascaanood.
Waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda farxadda. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay ciidda ciiddeeda ku gaadhaan nabadgelyo, barwaaqo iyo guul inay ku gaadhaan, inay walaalaabaan.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastaa joogtaan. Ciidan ciiddeeda bashbash barwaaqo ku gaadha.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Jawaahir Faarax Xasan. Waxaan ka salaamayaa oo kale walaalahay.
Ilaahay caafimaad iyo nabadqab iyo barwaaqo iyo roob Ilaahayna siiyo.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan caalamul islaam meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka Somaliland.
Waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa la wadaagayaa kelmaddayda iyo weedhayda farxadda ciidda.
Ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda ku nool madbaqadda gobolka Sool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa faamilkayga uu ka kooban yahay aabbahay, hooyaday, ayeeyday, araday, walaalahay.
Waxaan kaloo halkan maalinta ciidka ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirkayga caafimaadka Cumar Cabdulaahi, Cumar Cali Cabdulaahi Bade, dhammaan bahweynta caafimaadka meel kastay ka joogaan, gaar ahaan bahda caafimaadka gobolka Sool.
Kulli ciidu bakhayr, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Ummadda muslimiinta muhiimad weyn, tan weyn oo qaali ayay ku leedahay.
Meel kasta caafimaad daafaha dunida ay ka joogaan, ciid wanaagsan, ciidul mubaarak. Waxaan kaloo halkan hambalyo u dirayaa dhammaan xukuumadda gobolka Sool oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire.
Waxaana halkan ummadda islaamka meel kasta ay joogto aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ciidda ciiddeeda, sannadka sannadkiisa iyo kuwa ka dambeeyaba Ilaahay inuu barwaaqo iyo bashbash nagu gaadhsiiyo.
Maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo barasaabka gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna munaasabadda iyo farxadda ciid kala qaybsaday shacabweynaha gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood, islamarkaana salaan iyo duco hawada u mariyey.
Wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka tahniyadeynayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan waxaan tahniyadeynayaa shucuubta reer Somaliland. Waxaan sii tahniyadeynayaa shucuubta gobolka Sool, ta degmada Laascaanood. Waxaan leeyahay iid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay ciidan ciiddeeda, Ciidul Udxaa ciiddeeda kale, nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash iyo badhaadhaba haynuu gaadhsiiyo. Qodob kale aan ku daraya waxa weeye, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Runtii dadkii 26-kii Juun iyo 1-dii Juulaay astaamaha Soomaaliya sida kheyr sharciga u qaatay, khaladka caqliga laga xaday ee dhallinyarta u badnaa, oo cafiska u fidiyey.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.